Ramadaan ilaa Ramadaanna dembigay maydhaa haddii kabaa'irta laga fogaado, waayo kabaa'irtu dee dembi dhaaf bay waxay u baahan tahay toobad. Uskagii iyo dembigii, waxa mashaakilina haystoo dhamina waa dembi, waxa dhibina haystoo dhamina waa wax dembi ka yimi, waa bimaa kasabat aydiikum. Tan inay tahay bishii dembi dhaafka. In shaa Allahu tacaala war kooban waxaynu ka tilmaami doonaa sidaynu u soo dhoweynayno ama u istiqbaalayno bisha Ramadaan, oo aynu ognahay inay ka mid tahay arkaantii Islaamka. Uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada shan ayaa lagu bineeyey, uu nebigu tilmaamayo. Shantaasi ay ka mid tahay markaa wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Idan rukni weyn oo ka mid ah arkaanta islaamiga ayaynu isku dayaynaa inaynu gudanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ugu bushaarayn jiray. Waa xadiidka Sunan Nasaa'i ku yaalla, Sheekh Alalbaanina saxiix ligayri ku tilmaamayo. Wuxuu nebigu leeyahy: ataakum Ramadaan shahru mubaarak, farada Allahu caza wajala calaykum siyaama. Waxaa idin yimi bishii Ramadaan oo bil barakaysana, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkeeda idinku waajibiyey. Albaabada samadaa la furaa ama albaabada jannadaa la furayaa, albaabada naartana waa la xidhayaa buu nebigu tilmaamay. Shayaadiinta kuwooda waaweyn ee maradada ana, shaydaannimada ku mudxay, kuwaana waa la xidhayaa. Waxaa ku jira buu nebigu ku bushaareeyey habeen 1000 habeen ka fadli badan. Qofkii khayrkeeda laga mamnuuce ee khayrkeeda heli waaya, kaasi waa khayrlaa buu nebigu ku tilmaamaya, faqad xurim, yacni waa mid khayrka laga mamnuucay. Sida ogeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bushaaraynayaa qiimaha ay ku leedahay dadka muslimiintaa agtooda iyo sida la rabay in loo weyneeyo. Waxa kugu filan nebigu calayhi salaatu wasalaam weyneynteeda waxa uu ku tilmaamay oo runtii keensanaya in qofka muslimka isku dayo inuu bisha tan uu u diyaar garoobo. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan Sunan Ibnu Maaja ku yaala, Sheekh Alalbanina uu saxiixinaya ama Xasan ku tilmaamayo. Talxa ibnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay laba nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo mar soo wada islaamay oo islaamnimadoodu mar qura wada ahayd. Talxa ayay la joogeen. Waxaa mide aad buu u dadaali jiray, laakiin labaduba waa dadaalayeen, laakiin nin baa dadaalkiisu aada u muuqday. Markii dambena jihaad buu istishhaad ku qaato, shahiid buu noqday. Kii kale wuu ka nolol dambeeyey oo sanad buu sii noolaa, kadib buu sanad dabadeed kii kale dhintay. Riyo ayuu ku riyooday markaa Talxa ibnu Cubaydillaah. Riyada wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii looga yeedhayo, dabeetana albaabkii jannada inta la fura kow waxaa loo yeedhay kii dambe dhintay labada, kii shahiidkee hor dhintay mooyaane, kii dambeeyey ayaa loo hor yeedhay. Markaasaa haddana loo yeedhay buu yidhi kii shahiidka noqday. Kadib baa aniga laygu yidhi buu yidhi adiga weli wakhtigaagii may gaadhin. Warkiibaa saxaabada gaadhay, waa la isla dhex maray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi miyaa la yaabantiin? Haabay yidhaahdeenoo labada nin dee ka hore nala dadaal badnaa, kii hor dhintay ee weliba jihaadka galay ee shahiidka noqday, kaas baa dee dadaalkiisu nala badnaa bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey: alaysa qad makatha haada bacdahu bisana? Kani kan dabadii miyaanu sanad noolayn buu nebigu yidhi. Waxay yidhaahdeen haa, waa noola, Ramadaanna waa soo gaadho, waa soomay oo waa tukaday oo masaajidkuu ku tukaday soo maaha buu nebigu yidhi sannadaasi. Markaasay yidhaahdeen haa. Kadib buu nebigu yihi famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaa'i waalard. Labada nin waxa u dhaxeeya inta cirka iyo dhulka u dhaxaysa, yacnii kan cimriga dheeraadkaa la siiyey Ee dabeetana cimrigii dheeraadkaa bil Ramadaan weliba u soo gashay, ee bishii Ramadaan soomay, ee masaajidka salaada ku tukanayey, ayuu nebigu wuxuu tilmaamayaa acmaasha uu samaystay ee kaa hore ka xidhmay inay dhaafinayso kii hore. Acmaashaana wuxuu nebigu ka tilmaamay soon iyo salaad. Idan hadday qiimaha intaa leeg Ramadaan iyo ajarka la helaa sidaa u weyn yahay, waxaa habboon in Ramadaan loo diyaar garoobo oo aan cunno loogu diyaar garoobin. Dadku inta badan waxay dhaha bishii Ramadaan baa soo gelaysa, dabeetana reeraha biilkooda la kordhiyayo, cunnada aada loo badsadaa. Cunnaduna waa wixii laga soomayeyba. Waxay ahayd bishan in biilku hoos u dhaco oo dadku cunnada yaraysto oo la soomo. Akhriya adduunba saasay faa'iidadu ku jirtaa. Waxaan rabaa markaa laba qodob oo qura inaan tilmaamo. Labada qodob waxay yihiin: Ramadaan kow waa bil qofka muslimkii uu u diyaar garoobo inuu dembiga iska reebo. Waa bil uu u diyaar garoobo qofka muslimka ahi sidii sanadka ama cumrigiisaba intii tagtay dembigii soo raacay uu isaga maydhi lahaa. Hami lmakfira waa inuu ku noqdaa agteenna hami aad u weyn. Waayo dadku saxaabada matala, nebigu calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi saxaabiyi, markaasuu wuxuu yidhi, nebigu markuu ka warramay jihaadka iyo aliimaanu billaahi iyo in la jihaatamo iyo acmaasha ugu fiican inay tahay, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaan dagaal galo oo jihaatamo lay dilo, dembigayga ma la dhaafayaa? Dabeetee nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun. Haddii aada dhimato Ilaahay dartii jidkiisa lagu dilo adigoo sabraya oo xisaabsanaya oo soo jeeda, waan dhabar jeedin oo sii ordaynin, haddaad sidaa ku dhimato, haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa haddana uu nebigu su-aashii dib ugu celiyo, markaasuu yidhi: kayfa qult? Maxaad igu tidhi? Ninkii baa warkiisii ku celiyey, waa dembigayga ma la dhaafayaa haddii aan dee jihaatamo geeriyoodo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haa, waa la dhaafayaa. Intuu intii hore u sheegay buu nebigu yidhi: ila dayn mooyaane. Deynta bini aadamka xaqiisa inta laga qaato loo indhacaseeyo, kaa isaga la dhaafi maayo. Jibriil baa hadda ii sheegay buu nebigu yidhi. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaallaa. Idan waxaad arkaysaa saxaabadani hamigoodu inuu ahaa dembigayga ma la dhaafaya. Waxa uu raadcaynayaa waxa weeyaan xataa jihaadkan iyo baabkan oo dhan inuu dembi dhaaf helo. Si awgeed ba Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa duul kale oo muslimiinoo hamigoodu ka ahaa. Fircawn saxaradii ka hor timi ee Nebi Muuse markii mucjizaadkiisa ay arkeen Ilaahay rumeeyey, Fircoon waa hanjabay oo wuxuu yidhi: waa idin laynayaa, gacmaha iyo addimadan talantaa laydin goynayaa, oo waa idin salbinayaa, geedkaan idinku xidhayaa, oo saasaan idin gelayaa buu ku hanjabay. Waxay iyaguna ugu jawaabeen saa Qur-aanka Rabbi ku tilmaamayo: qaaluu laa dayra, ina ilaa rabbina munqalibuun, ina natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin. Dhib uma aragna bay leeyihin waxaad sheegaysa oo dhan, Ilaahay xaggiisaanu u noqonaynaa, waayo waxaanu rajo ka qabnaa bay leeyihin in Ilaahay dembiga iyaga dhaafo ayaanu rajo ka qabnaa, maadaamaanu noqonnay awala almu'miniin. Xadiidka iyo aayadda Qur'aaniba waxay tilmaamayaan marka hamulmakfira say dadku uga fakerayeen, dembigooda inaan la dhaafo, waxay dhaafsanayaanna uu yahay inay naftooda waayaan. Haddaba Ramadaan waa fursad qaaliya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaha koowaad ee Ramadaan laga helaa inay tahay meel dembiga qofku iskaga maydho, misfaat uu qofka muslimkaahi xamaamuu dembiga iskaga maydho, uskagiisa uu ku reebo. Saa awgeed baa axaadiista saxiixeynka ku soo arooray wuxuu nebigu tilmaamayaa: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhiro iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay dartiina u soomaya. Casrigan aynu maanta nool lahay, dee soonku waabu iska tiro badan yahay isagoo noocyaa. Soon siyaasiyaa jiro la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimo, afkay xidheen oo cunnaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soon baa jira Dadka badh la isku dhuubo oo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin. Soom baa jira xataa kuwan ay yidhaahdaan malikaatuljamaalka iyo waxa kan aflaamta dhigiyo kuwa kan la soomiyo oo la rabo qurux inay ku yeeshaan. Laakiin kani waa soon ixtisaab ah, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Soon dantiisa koowaad iyo qaradku uu yahay iimaanan waxtisaaban. Wuxuu nebigu yihi: "Qufira lahu ma taqadama min dembi." Kaa waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Markaase haddana mar labaad nebigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: "Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Ninka Ramadaan kaca ee tukada iyadoo shardigii weli uu yaallo, iimaanan waxtisaaban ah, gufira lahu ma taqadama min dembi, dunuubtiisa wixii hore uga dhacay baa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nebigu wuxuu tilmaamay habeenka Leylatulqadriga ninkii kaca ee iimaanan waxtisaaban la yimaada, salaad tukadoo cibaadaysta, ixyaa sameeyo, nooleeya, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan saddex shay buu nebigu tilmaamo Ramadaan ku jira oo saddexdaba dembi dhaaf lagu helo. Midi waa soonkii maalinimo la soomayey, midna waa habeenkii wixii la tukanayey, midna waa habeenka Leylatulqadriga oo si gaar ah habeenada kale uga mudan oo sanadka oo dhan dee habeenka ugu fadli badana. Saddexdaa shay bay Ramadaan wadataa oo saddexduba yahay in dembiga lagu dhaafo. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamayaa qofkan qowlu zuur iyo walcamalu bihi iyo waxaas iga tegen Ilaahay cuno inuu ka tagayo sharaab dankama laha. Macnuu waxa weeyaan qardiga koowaad ama qasdiga koowaad ee Ramadaan aynu u qasdiyayno waxyaabaha ugu buuran waxaa ka mid ah inaynu u xaydxaydano sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa. Dee qofka raba in dembigiisa la dhaafaana dee waa inuu ka dambe joojiyaa. Kana hadda Ramadaan baan wax walaaqaya, haddana kii hore in layga dhaafaa baan rabaa, dee waa mushkilad. Haddaad rabto cutuur iyo inaad wax isku buufiso, adoo uskagaaga iyo qurunkaagale la isma buufiye, markaad dhididkiiyo waxa hore iska maydhaabaa la isbuufbuufiyaa. Waxaan uga dan leeyahay inay noqoto bil aynu toobad keenayno oo dabeetana dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayno oo iimaanan waxtisaabanka la sheegay uu dhab inaga yahay. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka koray, dabeetana markuu jaranjaro fuulaba aamiin buu yidhaahdaa, wuu sii socdaa aamiin buu yidhaahdaa, wuu sii socdaa aamiin buu yidhaahdaa. Markaasay saxaabadii weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, aamiin baad leedahay, caadadaadana may ahaan jirin memberka markaad foosho inaad aamiin tidhaahdaaye." Xadiidka riwaayadda Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuseyme ay soo saareen, wuxuu nebigu yidhi: "Man adraka shahra Ramadaan falam yugfar lahu fadakhala annaara faabcadahu Allah. Qul aamiin." Faqultu aamiin. Jibriil baa ii yimi buu yidhi, ina Jibriila calayh salaam aataanii faqaal, Jibriil baa ii yimi, wuxuu yidhi: qofka bil Ramadaan soo gaadho ee dembigiisa la dhaafi waayo, Ramadaan oo la yidhi soonkaa dembiga lagu dhaafaya oo qiyaamuleylkaa lagu dhaafaya oo leylatulqadriga lagu dhaafaya, waxaasoo dhamme intay soo maraan haddana dembigiisa la dhaafi waaye naar gala, kaa Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Jibriil baa habaarkaa wada, Nebi Maxamedna aamiin buu ka daba leeyey. Waxaad qiyaastaa sayidulmalaa'ika oo ducaynaya iyo sayidulkhalqi oo aamiin ka daba leh. In Jibriil la duceeyo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin ka daba yidhaahdo, waxaa lagu ducaynayaana ay tahay qofkay Ramadaan u soo gashay dembigiisa la dhaafi waaye. Isla xadiidka oo mar labaad Abu Hurayra warinayo, riwaayadda Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, xadiidkana Sheekh Alalbani saxiiba ku tilmaamaya, ayaa wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ragima anfu rajulin dukirtu cindah falam yusalli calay." Sanka ha u dhaco ama afka ciidda ha la galo. Yacni waa erey tilmaamaya qofka halaagiisa iyo dhibtiisu inaanay qiimo badan ku fadhinin. Qofka agtiisa laygu soo hadal qaada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ee aan igu sallinaynin. Haddana mar labaad buu ducadii ama habaarkii ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka kalena wuxuu ku sheegay: Rajulu dakhala calayhi ramadaanu huma insalakha qabla an yugfara lah. Nin Ramadaan u soo gashay oo Ramadaan ka dhammaatay intii iyo aan dembigiisaba la dhaafin. Ramadaan u soo gasho, Ramadaan ka dhammaatay iyadoo aan dembigiisa la dhaafin. Ka saddexaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin labadiisii waalid ama mid ka mida soo gaadhay oo janno geli waayey, yacni iyaga ixsaanfalkooda janno ku geli waayey. Ramadaan marka, ayuha alaxiba, ereygaan raba inaan tilmaamo wuxuu yihi, waxa koowaadaan u diyaar garoobaynaa waa inaynu dembi iska maydhno. Diyaar garowgeenna koowaad waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala bishatan dembiga nagaga maydho. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay dembiga mid maalinle oo la maydhaa inuu jiro, acmaal toddobaadle dembiga lagu maydhaa inay jirto, acmaal sanadle dembiga lagu maydhaa inay jirto. Saa awgeed buu xadiidka Muslim wuxuu nebigu ku tilmaamayaa salaadaha shanta ahi dembigay maydhaan, midba tii ka horreysay intii dembi aad gashay bay maydhaysaa. Jumca ilaa jumcana dembiguu maydhaa, Ramadaan ilaa Ramadaanna dembigay maydhaa, haddii kabaa'irta laga fogaado, waayo kabaa'irtu dee dembi dhaaf bay waxay u baahan tahay toobad. Sakaa'irtu laakiin de horta ma yara. Kitaabka la qorayaana laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha baa Ilaahay tilmaamayay. Adi waxaad qiyaastaa subaxii waagu markuu kuu beriyo aad indhaa kala qaado ilaa iyo intaad ka seexanayso, waxay u badan tahay inaad ama hadlayso ama mid hadlaya dhegaysanaysid. Waagu markuu kuu beriyo ilaa iyo intaad ka seexanaysa inta ka dhex leh, ama adaa warramaya ama qaar warramayaad dhegaysanaysaa. Inta aad cibaado samaynaysa gaari inay iska tirsantaa laga yaaba. Waxaad dib u xisaabisaa intaa inteebaa talow khayraad ka shaqaynaysay oo aad is leedahay miisaanka xasanaadkay ku qormaysay, intaad se is leedahay miisaanka sharkay ku qormaysay. Acmaasha aynu samaynaynaana hadday dee acmaal kaamila tahay waa dhab, way dhaafaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, oo salaadba salaadda ku xigta hadday dembiga dhaafayso, jimcaha maxaa u soo hadhaya? Ilaan intaasoo salaadood baad soo tukatee. Se jimcaba haddii toddobaad kasta jimcaha lagaa dhaafayo, Ramadaanta maxaa u soo hadhaya ay dhaafaysaa? Horta waxa isweydiinta leh, salaadaha dembiga dhaafa waa kuwe? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: waaqim isalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Waa dhab in salaaduhu dembiga maydhaan, laakiin nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Midkiin buu nebigu leeyahay salaad buu tukadaa iyadoo aan salaaddii looga qorin 10 meelood oo meel mooyaane, 10%, 10% ayuu salaaddiisii leeyahay. Qaar baa tusuc leh, sagaal meelood oo meel, thumun wuu soo waday ilaa uu qaar soo gaadhsiiyey 50%, qaar baa 50% leh. Dee salaadda horta inta aad soo jeedaa baa laguu qorayaa oo maqbuula, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Inta aad soo jeedda Ilaahay la khitaabaysa dhabtaa baa laguu qoraya, oo inta kale maxay noqon xaalkeedu Ilaahay baa garan. Laakiin kolleyba cidi ku odhan mayso salaaddii mar labaad tuko, salaaddu adiga way kaa hadhay tukashadeediiyo mar dambe lagu qabsan maayo, maxaad u tukan weyday? Laakiin wixii la rabay ma helaysaa? Sidaa awgeed baa safka waa ku wada jiraa, laakiin isku ajar ma nihin, isku wax ma duhur la wada tukay ama casar la wada tukay, laakiin casaradu ma sinna, Ilaahay waa loogu kala dhow yihi, surankuna kuma sinin. Ramadaantuna waa sidii oo kale. Idan jafjafkeenna marka laysu geeyo, haddii wixii casar iyo duhur intii udhexaysay ama subax iyo duhur intii udhexaysay jafjafkaagii laysu geeyo hadday dhammaystiri waayaan, ta dambaa waxoogaaga lagaa jafaya. Haddii waxoogaagaagii marka laysu gegeeyo ilaa jimcaha jafjafkii isu tari waayo, dee salaatuljimcaha maydhaysa. Usbuucyadii wixii ka soo hadhadhay hadday suurtoobi weydo, Ramadaantaa meesha loo diyaar garoobo in la iska maydho sanadka wixii ku soo raacay, sanadka wixii ku soo raaco dhan inaad iska maydho, Ramadaan baa meesha loo diyaar garoobo. Sidaa awgeed Waxaan leenahay shayga ugu horreeya ee aan rabno Ramadaan inaan u diyaar garownaa waa inaynu dembi maydhno. Wixii aynu dembi soo gallay inaynu iska maydhno bisha Ramadaan gudaheeda. Xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo.